Allaha u naxariistee Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Jarnaalka waxa uu ahaa halyey, sidoo kale waxa uu ahaa Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow taliyihii qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Waxa kale uu jarnaalka uu ahaa halkudhig, tusaale, islamarkaana indho intuba uu ahaa ciidamada xoogga dalka, sababtoo ah Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow waxa uu qeyb lixaad leh uu ka qaatay dib u xureynta qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxa uu hormuud u ahaa Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow xoogagii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga saaray magaalada Muqdisho, dadkii qeyb weyn ka ahaa islamarkaana naf iyo dhiigba u huray jarnaalka. Balse geeridiisa waxaa dul hagooganaya su-aalo fara badan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaysa qaabka uu u geeriyooday, waxaana la leeyahay jarnaalka waa la sumeeyey, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwo hadda iska soo dabadhacaya. Arrimaha ilaa hadda dadka inta badi ay isweydiinayaan ayaa ah Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow uu ahaa sargaal maqaam sare ku leh ciidamada xoogga dalka, islamarkaana xilal kala duwan soo qabtay. Marka la eego gudaha ciidamada xoogga dalka, waxaad moodaa in aada loo gaabiyey ama looga gaabiyey habmaamuuskii uu lahaa, iyo sidoo kale in aaskiisa laga dhigo aas qaran, waayo madaxdii qaranka weli kamayan hadlin, kamayan tacsiyeen sargaal intaa qiimo ku leh magaalada Muqdishona qeyb weyn ku lahaa in Shabaab laga saaro, in maanta madaxdii dowladda ay ka hadli waayaan, taasi oo u muuqata in saraakiisha ciidamada xoogga madaxdu ay ugu kala jiraan darajo kala duwan, taas oo u muuqata in suuragalba ay tahay ama sida saxda ay tahay in madaxdu ay ku kala xushaan heer qabyaalad, ay ku kala xushaan tacsida ama u baroordiiqidda arrinta la xiriirta in loo tacsiyeeyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Haddaba markaan usoo laabanno aaska Allaha u naxariistee jarnaalka, waxaa maanta ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiil u badnaa dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba mar haddii ciidamadii xoogga madaxdu ayaan u simnayn, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah.
Saaxiibkay koowaad buu ahaa.
Waxaa weeye intii uu ka tegeyna Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Aniga waxa weeye isku qayb baan ahayn, isku gaas baan ahayn, waxyaalo badan baan isla soo marnay ilaa iyo aan isku noqonno taliyo qayb iyo abbaanduule aan isku noqonno. Nin geesi ah oo ka ammaano xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabkana u roon, askartana u roona ayuu ahaa Ibraahim Yarow. Waxa weeye intii uu la soo shaqeeyena maanta ayaku unbaa sheegi kara wuxuu yahay. Adduun iyo aakhirana waa laisu su'aalayaa, aakhiro unbaa loo socdaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: xukunkan kuu dhiibay sidee baad u xukuntay dadkii? Meel kasta xukunka waa galaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Ibraahim Yarow marka waxa weeye dad u roon askarta ayuu ahaa, shacabka u roon buu ahaa, nin macaan buu ahaa. Anna saaxiibkiisii koowaad baan ahaa. Eheladuu ka dhintay iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskiina Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo xoogga.
Jenaraal Ibraahim Yarow, haddii aana runto ku hadala, 2010-kii, 2011-tii, 2012-dii dadkii iskula bilawnay Shangaani, xabadda iskula bilawnay haay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, lan eedhan dagaalam, eedhan halgami haay, hawada shaqeyni, shaqa badan hasla qobani. Ilaahay naxariista, waqtigii iyo dhammaadi, kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Waxaan madaxda qaranka xasuusinaynaa in gurigu ka baxay iyo owlaaddii uu ka tegey la xasuusnaado oo aan la cidlayn oo halgankiisii uusan noqon hal bacaad lagu lisay. Intaas baan ka codsanaynaa madaxda. Isagana Allaha u naxariisto, qoyska, qaraabada, ehelka iyo Soomaalida uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Allah u naxariista, Rabbi naxariista jannaha siiyo Jenaraal Ibraahim Yarow. Taariikhdii sida ay sheegeen saraakiisha ayaa ka warramay. Jenaraalka xasuus buu nagu reebay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasico. Waxaan Allugu baryaynay jannad firdowsu Allah ka waraabiyo. Maanta jenaraalku wuxuu naga mudan yahay cafis iyo duco. Ilaahay qabrigiisa u waasico.
Dalkan iyo dadkan goormee ayay ka xoroobi doonaan qabyaaladda iyo kala qoqobka lagu hayo ciidamada xoogga dalka? Fadlan aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.